Wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, oo ka hadlayay munaasabad xisbiga Kulmiya uu ku qaabilayey dalladda dhallinyarada aqoon-yahanka Baraarug, ayaa shacabka dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya ka tacsideeyey dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay qaraxii bini'aadamnimada ka baxsanaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya.
Anigoo ku hadlaya magaca ama afka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan tacsi u dirayaa qoysaskii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkaas. Tutaas la mid ahna waxaan u dirayaa madaxda iyo shicibka Soomaaliya. Waxaa kale oo aan aad u cambaaraynayaa falalka waxashnimada waxashnimo cid kasta oo ka dambaysay geystay. Waxaa la yaab leh inuu qof mas-uul ahi oo xil ka hayaa dowladda Muqdisho uu ku baahiyey Twitterkiisa in Somaliland ka dambaysay falalka. Anigu waxaan odhan lahaa ninkaas laftiisa ayaa baadhis ballaadhan u baahan, waayo waxa weeye wuxuu ku hadlayaa waa wax majara habaaba. Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbigeedu waxa ay mar kasta oo ay dhibaato ka dhacdo Muqdisho iyo Soomaaliya waxay uga naxaan sida kuwa gudaha Muqdisho joogaa ay uga naxaan oo kale. Weligeed weligeed ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland kamay talin kumanayna tallaabsan ka shaqaynta xumaan dadka Soomaaliya la gaadhsiiyo, wanaaggooda mooye.